A oranin oo haddaan noqdo YouTuber matalan, waxaad tiraataa markaan noqon doono YouTuber. A oranin haddii aan entrepreneur aan noqdono, a oranin taasid. Waxaad tiraataa markaan entrepreneur noqon doono. Sidaa u hadlaysid waxay ku tusasaa maskaxdaada suu socda maha. Inta ugu horeysana dee waa kufi dib, waa intaa u kacdid. Haddii aad kuftidoo iska fadhiisatid, dee meelna ma gaarisid. Qofna kuma dhasho khibrad. Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Motivational video ayaan iisoo wadaa. Markaas muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladeynii dhiirigelinta aan iisoo dhigayay. Aduu waxaan ku dadaalaada intaan jimco kasta aan iisoo dhigo. Maanta waxaan ka hadlanaa sidaad u heli lahaad naftaadu waxay doonayso, sidaad isku dhiirigelin lahaad adiguba adigoo u baahnaynbaba intaad daawatid muuqaalo dhiirigelin ah. Waxa kala duwan labada qof ee qofka motivated ah iyo qofka motivated hayn, ma fahamsin? So horta laba wax dadku ibni aadamku Ilaahay horta sibuu abuuraa. Qof kastaba, xitaa ilmuhu markuu yar yahay, ilmaadi markuu ilmuhu markuu koro, imkaan hooyaan yahay, hooyaan ahay maha, inankayga wiilkayga dabeecadiisa, shakhsiyadiisa waan yar dareemayaa qofkuu yahay, siduu yahay. Matalan wiilkayga, maasha Allah, Allahuma mubaarak, waxaan u fiirsaday waa leader, waa leader, waayo xitaa iskoolka markuu joogo miiska wuxuu fadhiistaa like at the edge, ma fahmaysin? And that's a sign of a leader. Mar kastay class kastuu ka dhiganayo, fasal kastuu ka dhiganayo, wuxuu joogaa edgeka. Saan waxaa israadaa wiilkayga waa leader. Uu neceb yahay intuu fadhiisto hareeraha, wuxuu jecel yahay intuu fadhiisto at the edge. Markaas Ilaahay ibni aadanka markuu abuuro, ibni aadanka wuxuu ku abuuraa qof kastaba dee shakhsiyad ayuu iska leeyahay. Waxaana noloshaadana dee kolleyba waxay ku xidhan tahay experiencekaaga, waxaa ku soo gaaray, saa u soo kortay, saa laguu soo koriyey, waxaasoo dhanna shakhsiyaddaada way yar bedishaa. Waxaana shakhsiyaddaada bedeli kartana adigu waxaa ku dadaashay. Marka haddaad tiid qof han weyn oo raba, matalan imika anu matalan waxaan rabaa intaan hilib badan iska rido, aniga iyo gabadha kale ee matalan doonayseedna intay hilibka iska rido saan u kala duwannahay. Waxay tahay hankeenu waa sidee ayaa han weyn, right? Muuqaalkan waxaan doonayaa intaan bas nila wadaago sidaad u heli lahaad waxaa rabtid noloshaada. Horta intaanba aan sii wadin muuqaalkan, wax waa intaan horta aan fahamnaa wax kastaba waa qadar Allah. Wax hadduu Ilaahay kuu qorin, wax kastaa samaysid ma helisid, right? Because kuma qorneen, qadarkaaga kuma jirin, kuma jirto. Badankana xikmadda taasi ku jirto waxay tahay Ilaahay horta Ilaahay waa Ilaahay ayaa ku abuuray. Markaas Ilaahay ayaana wala abuuray. Markaas Ilaahay wuu naga ogyahay de anaka waxaa noo fiican iyo waxaa noo fiicnayn. Markaas waxyaaba badan ayaa nolosheena aan doonanaa laakiin kheer noo lahayn. Taasi horta fahma. Haddaa wax aad ku dadaashid, horta waa intaa ku dadaashid yaa adigoo far taagin oo waxba ka qaban xaaladaada. Haddaad tiraatid oo Ilaahay ma qorin, taas ma socoto. Horta ku dadaal. Markaa ku dadaashid oo wax kastaa samaysid, adigoo wax kasta sameeyaa helin, waxaas kheyr kuguma jirin ama waktigii Ilaahay kugu qore maaha. So taas horta dhan aan dhigno. Ta kalena, secondna, ta kale waxaa keenta adigu maanta haddii aad wax aad rabtid, hadday tahay ganacsi intaa furatid, hadday tahay iskoolkaagaa dhamaysay oo qalin jabisid, hadday tahay intaad guursatid, xitaa waxa personalka ah waxay ku xiran tahay hankaagu. Hankaagu muu weyn yahay mise wuu yar yahay? Markaas waxan maa doonaysaa? So waxaan u jeedaa, nacam, hankaagu waa intuu sareeyaa, waa intaa go'aan aa qaadatid oo aad dee istiraatid waxan waan rabaa, waxaa liga baahan yahayna intaan ku helo waxan waan sameyni, xooggayga oo dhan ayaan gelini. Hankaaga waa intuu sareeyaa. Waayo waxaan arkay too often, waxaad arki dad raba intay xaaladooda bediloon, laakiin ama hankoogaa yar ama self esteemkooga iyagaba laftigoogaba waxaa ka maqan dhacam, qiimahooga, self esteemkooga aad iyo aad u yar.
Marka ismaba huboonba intay waxaan heli karoon. Horta kow iska dhaadhicintaa waxaan heli kartid haddii aa xooggaaga aa gelisid 100%, ya ma aha u maalin ayaan tijaabin, hadday ii socon waaydo, oh okay, Ilaahay ma qorin. No, saa uma socoto. Dadka badankana noloshaada imika, xitaa imika matalan haddaa aragtid qof noloshiisa isa soo saaray oo, I don't know, millionaire baba ka soo qaad, oo dee ku dhalan dee lacagta oo isagu isa soo saaray, dadkoo dhan ayaa noloshiisa raba. Maaha qofkaas qof, dadkoo dhan, Allah Ilaahay oya, qofka noloshiisa isiiyo dee ila lacagta qof kastaba iska doonaya, laakiin qofna ma rabo dididka iyo dadaalkuu qofkaa geliyey iyo waktiguu geliyey waxan siduu u helo. Ma fahamteen? Dadku bes waxay rabaan final results, ma raboon dadaalka ka horeeya iyo daalka ka horeeya waxan ay raboon, right? Markaas ilaa qof kasta horta dadku way kala duwan yihiin. Ma ana waxaan nii sheegay waxyaabaha anii socda, tijaabiya, malaha ininkana way nii socon doontaa. Haddii aan wax aan rabo, maskaxdeeda reprogramming ayaan sameeyaa, wallahi obsess ayaan noqdaa. That's why taasina waxaan iska garan waan iska yaqaano, waxaan leeyahay obsessive personality, radical ayaan nahay. Taasina waxay noqon kartaana wax xun, ya, because Ilaahay baa iga badbaadiyey. Malaha maanta waxaan isleeyahay, malaha haddaan balwad aan tijaabiyey nolosheeda, waxaan noqon lahaa malaha alcoholic, I don't know. Laakiin anigu taasan waxaan iska dareemay, dad ayaa jira oo dhexdhexaadka iska jecel. Anu dhexdhexaad maba yaqaanaba, ama waa all in ama waa all out. So taasina waxaan iska dareemay anigu. Marka waxaan sameeyaa haddii aan wax aan rabo, iminka matalan markaan YouTube aan bilaabay, YouTube markaan bilaabay, YouTube de intaa ka hor waan iskaga yaqaana de, waxay ahayd YouTube, YouTubera waan arki jiray. Horta waan baare, waan baare, waan baare, waan baare, waan daawaday, bilo badan ayaan daawaday, research aan sameeyey, waxaan daawaday muuqaalo ku baraya sida YouTube-kaaga uu nacam u ficnaani lahaad, sida loo duubaan daawaday. Nacam maskaxdeeda malaha 6 bilood, sanad wax gaaraya, maskaxdeeda waxaan ku shubayay information sidaan u noqdo YouTuber. So markii aan dhammaadkayga, markii aan go'aan aan qaatay oonan is eray YouTuber ayaan noqonayaa, khalaas ba iga dhaadhicsaneedba. Qofna igama oran kareen, "Nasteexo, YouTuber ma noqon kartid, iska daa." Aniguna taas wax waa madax adag yahay. Haddee wax aan iska dhaadhiciyo, qofna igama bedeli karo ilmaa aan tijaabiyo waxan. So go'aan ayaan qaatay, waxaan is iray waxaan YouTuber waa intaan noqdaa. Kamera ayaan soo iibsaday, setup ayaan sameeyey, waan istoobare. Muuqaaladeedana waa ka dareemaysiin haddaa ku noqotiin kuwii horay, sidan aan u hadlaya de uma hadli jirin. Inta ugu horeysana dee waa kufi dib, waa intaa u kacdid. Haddii aad kuftidoo iska fadhiisatid, dee meelna ma gaaraysid. Qofna kuma dhasho khibrad, wax kasta waa intaa isbartid, soomaha? Qof kastaba waa inta hankaagu waa intuu sareeyaa, hankaagu waa intuu sareeyaa. Hadduu hoos u yaalo, waa intaana go'aan aa qaadatid sidaad u heshid waxaan aad rabtid. So ta ugu horeysa, reprogram your mind. Taasoo waxa ugu horeysa. So hankaagu waa intuu weynaadaa, laakiin haddaa han yar tahay, de markaa waa jabasaa. Maaha markaaba waxba kuma soconayaan. Markaaba odhani, "Wallaahi qofkanu ducaysan yahay, anigu waxba ma heli karo." No, malaha horta Ilaahay kuma qorin, laakiin malaha 80% waxaad arki dad tijaabinba oo han yar oo qaadanba go'aan intee waxaan heloon maha. So ta ugu horeysa waxa weeyaan reprogramming your mindset. Iskaba dhaadhici waxaan intaa heli doontid. Aa odhanin oo haddaan noqdo YouTuber matalan. Waxaad tiraataa markaan noqon doono YouTuber. Aa odhanin haddii aan entrepreneur aan noqdono, aa odhanin taasid. Waxaad tiraataa markaan entrepreneur noqon doono. So afkaagana sidaa u hadlaysid waxay ku tusasaa maskaxdaada suu socda maha. Sidaasi waa ta ugu horeysa. Talabaad, research.
Research samee oo daawo muuqaalo badan oo dad kaloo iyagu sameynaya waxaa sameynaysid. Ama iminka matalan haddaan doono intaan ganacsi aan furto oo aan bilaabo ganacsi oo waktigeega oo dhanba aan ku dhaafinayo muuqaalo prank ah, muuqaalo xan oo dadku iska sheekeynayoon, haddii waktigeega oo dhanba taa aan ku dhaafinayo, de weligay ganacsiga sidee baan u baranba waxan? Waa intaa maskaxdaada ku shubtid wax fiican. Xitaa waxaad arki dad oranaya oo negative oo depressed ah, maha? Waxaana weydiin dadka yar, weydii bar maalintooda maxay qabtaan, maalintooda maxay daawadaan. Maskaxdaada waxaa ku shubtid uu kaasoo muuqnaande, uu kaasoo bixi. Waxa maskaxdaada ku shubtid, waxaa isku shubtid, wax kaasoo baxay, right? So haddaad tihid qof markasta buugag akhrista, haddaad tihid qof muuqaala dhiirigelina daawatid ama self development, sidaa u socotid, sidaa u hadlasid, waxoo dhan aad samaynaysid waa lagaa dareemayaa taasid. So research badan samee, research badan samee. Horta go'aan qaado. Go'aanka markaa qaadatid kadib research samee. Ta saddexaadna ogow marka ugu horeysay waxaan aad tijaabin doonto, horta istuur. Ha taa intaa iloobin. Markaa researchka aad samaysid, bilaaw waxaana rabtid. Ganacsi hadday tahay, bilaaw. Hadday tahay iskool aad dhigatid, bilaaw iskoolka. Aa oran oo horta wali waa intaan sii baaraa, because dad badan ayaa second stepka ku hara oo weli baaritaanka ku jira. Istuur horta. Ganacsi markay tahay ganacsi, weligaa haddaa wax baartid, weligaa xog si fiican ma baranaysid. Waa intaa tijaabisid. Saa uma wax loo bartaa, tijaabi. Ta saddexaadna, step 3, waxa weeyaan ogow intaad kufi doontid, waayo way yar yihiin dadkee markaaba u qarxdo. Waa kufi, dib u kac laakiin oo isweydii, okay, maxaan sameeyey? Isku noqo oo maxaan ka bedeli karaa wixii aan sameeyey? Isagaaji. Laakiin ogow, it's not gonna be easy. Wax easy maaha, laakiin haddaa iska dhaadhiciso waxaan intaa heli doontid, waa wadi, waa wadi, waa wadi, maha? Taasina badanka Ilaahay anugu saan u fahmay, xikmad baa taana ku jirto. Ilaahay wuxuu doonaa intaa baratid waxan horta oo aa noqotidna qof nacam grateful intaa noqotid, maha? So haddii Ilaahay waxaa rabtid noloshaada oo dhan markaaba ku siiyaba, ma ogaan doontid qiimaha ku jira waxaana heshay waxa. Laakiin raaga ay dadaal aa gelisid, markaa heshid, alla wax ka macaan ma jiro. So taasina xikmad ayaa ku jirta. So ta saddexaad waxa weeyaan istuur oo waxaan samee, bilaaw. Ta afaraadna wixii oo dhan isku laaqeen, ta afraad ba socnaa. Anyways, ogow intay dhici doonto boqolkiiba malaha 80 intaa kufi doontid ogow, intaa kufi doontid ogow, laakiin dib u kac oo hore u soco, hore u soco. Ta afaraad ama ta shanaad mooyaan intaa socono, dadkaaga hareerahaaga u fiirso. Haddii aad la socotid, eeg, asxaabtu way wanaagsan tahay, asxaab waa la wala leeyahay. Asxaabtu qof kasta waa u baahan inta iska nafisan oo asxaab lahaadoon, maha? Laakiin haddana soo dhawayso dad sameynaya waxaanaad doonaysid intaad samaysid. Soo dhawayso dad sidaadoo kale iyaguna han weyn oo raboon noloshooda intay meel ka gaadhoon. Soo dhawayso dad kuu dhiirigelinaya, soo dhawayso dad niyada kuu dhisaya, soo dhawayso dad farxadda kuu quuraya oo nolosha kuu quuraya. Dad positive ah soo dhawayso, hareerahaaga u fiirso. Haddii aad lahayn dad caynkaasana, keligaa isbar, intaa keligaa waqtiga isla qaadatid. Dadka introvertka taa wayba jecel yihiin. Anigu introvert, extrovert ayaan yahay, dadku ima dhiboon, laakiin social battery ayaan leeyahay. Haddaan 3 cishood, 2 cishood aan baxo, maalinta saddexaad nafteedu maba doontaba intay qof aragto. Dadna waxay jiraan markay doonan intay nafisoon dad ayay arkaan. Anu markaan doono intaan nafisoon, waxaan bas iska jecelyahay inta keliga iska joogo, nafteeda ka shaqeeyo, buugag iska akhristo. So taasay kala duwan yihiin introvert iyo extrovert. Laakiin adigu qof kasta waa intuu bartaa intuu waqti isla qaataa, waqti isla qaado, aa ka cabsoon intaa fikraadaada la fariisatid oo because dad baaba ka cabsoodaba silenceka, ka cabsoodaba fikraadooda intay la fariistoon. Isla sheekeyso, runta isku sheeg, right? Haddii aad wax aad samaynaysa intaasoo sannadood oo waxaan kuu soconayeen, dee ka har oo malaha yar bedel. Laakiin dad baa bas Weli inta 10 40 sannadood weli wixii samaynaynu weli wada iyadii wixii weli u socon, because I don't know mooyaan runta iskuma sheegayaan. So waqti isla qaata, isla fariista oo hareerahaagana dadkaas soo dhawaysanaysid si fiican u dooro dadkaas, right? Because tell me who are your friends and I'm going to tell you who you are, right? Matalan, haddii aan anigu aan rabo inta nolosheeda aan dee aan dhiso oo maalin kasta aan la fadhiyo dad maalintooda oo dhan waxba qabanayn, meel fadhiya, xamanaya xan ka baxayeen oo bas cabanaya taasi de aniga waa waxbay igu reebi, ama sidoodoo kalaa noqoni ama waama ka darnaanba, anigaaba noqoni the leader of it. May fahmaysiin? Markaas dadka hareerihiinana u fiirsada. Markaas haddaan ku soo wala cesho waxaan ka hadlay, tagu horeysa waxa weeyaan waa intuu hankaagu weynaadaa, waa intaad waxan aad go'aanka qaadatid oo waxan ay iska dhaadhicisid intaa heli doontid, right? Ilaahay hadduu kuu qoray waxan waa heli doontaa. Talabaad, research samee. Waxoo dhan aad daawanaysid waa intay noqotaa waxaan arabtid. Waqtigaaga a ku dhaafini wax bilaa macno oo dee prank ama xan iyo maxaa iyo waxaas dhan iska dhig. Ta saddexaad waxaan ku dhaqaaq waxan, bilaaw waxay doonta baa noqoto, bilaaw waxan oo tijaabi. Waxaa dhici kara inta adiguba jecleenba waxan, right? Ganacsi, qof kastabana ganacsi buu doonaya, laakiin ganacsi waa dadaal badan ayuu kaaga baahan yahay. Markaad tijaabi, malaha adigaababa iska nici, laakiin at least waa tijaabisa, waxa way kaa hari, way wax kaa baxaya. Maaha weliga noloshaada isma oranaysid oo malaha ma ganacsi haddaan bilaabi lahaa maha, waa tijaabisay. Ta afaraad, dadkaaga hareerahaaga jooga u fiirso, soo dhawayso dad sidaadoo kale raba oo han weyn oo sidaadoo kale raba waxa adiguna rabtid oo ku jira niche-ka ama waxaanaa samaynaysa iyaguna samaynaya. Soo dhawayso, because dadkaas waxa networking adigaba ku fiican tahay. Waxaa dhici kara intaa isla shaqaysiin, waxyaaba badan ayaa ka baranaysaa. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajeynaya inta muuqaalkan aad ka faa'iidaysatiin. Anigu that's my formula. Wax haddaa rabtid noloshaada, fadlan ku dhaqaaqa ku dhaqaaqa, maskaxdiina bedila. Maskaxdan waa xoog weeyaan oo waxaa ku shubtid marka adigu way iska dhaadhici intaan waxna aad samayn doonta, adiguba iska dhaadhici. Markay niyaddu kaa jabsan tahayna, muuqaalo dherigelina iska daawo, right? Ama daawo muuqaalo dad kaloo sameeye waxaana rabtid intaa samaysid, waayo adiga refocus ayay kaa dhigi. Malaha ta ugu dambeysaan kusoo gabay lahaa muuqaalkan waxay tahay caafimaadkaaga u fiirso, waayo cuntadanaa cunasid, anu bilaa macno nutritionist uma noqon. Waxaan hubaa cuntadan jirkaaga waxaad ku shubaysid, hadday tahay waxaad daawanaysid, maskaxdaada waxaad dhegaysanaysid, afkaaga waxaad cunaysid, waa wax dib u soo baxaya. Ani waxaan u fiirsaday maalimahan cunto saqajaanaa cuno, maalinta ku xigta waxba ma qabsan karo, low energy ayaan ahay, habeenkii ma seexdo, in yaroo anxiety ayaan leeyahay. Laakiin maalintan cunto caafimaadaan cuno oo exercise aan sameynayo, like hormoneskeyga waxbeen off the roof. Oxytocin, that's the happy hormone. No, serotonin is the happy hormone. Like oxytocin waxbeen the love hormone weeyaan. Markaas waxaasoo dhan, adrenaline, waxaasoo dhan waa dareemaysaa markaad caafimaadkaagana u fiirsatid. Dadkanoo dhan ganacsi fiican leh oo entrepreneurka, billionaireka u wala fiirsada, badankoogu naftooday ku soo noqdeen oo waa dad fit ah. Taasina wallaahi waa muhiimadda ku jirta sidaa u eegtihid iyo your appearance. U fiirso, u fiirso, waayo sidana isku arkasid adiga maskaxdaada waxbay ku reeb. Maanta anigu iminkaan la hadlayo go'aan ayaan qaatay. Go'aankaygu waxay tahay intaan hilib iska rido, right? Waxaan sameeyaana toddobaadka dhexdiisa 5 cishood ayaan dhaqdhaqaaqa, ma weekendkii saan nafteeda waxay doonaysaan iska qabtaa, laakiin toddobaadka dhexdiisa 3 cishood, Isniintii, Arbacadii iyo Jimcihii, waxaan xidhanahay dharkii gymka, exercise. Taasina Dhiirigelin ayay siisaa oo waxay igu qasab ayay bay igu noqotaa intaan soo lugeeyo ama sport aan sameeyo, laakiin haddaan baatigeega aan ku fadhiyo waxba ma qabto. So labada cishoodna maantaan ila hadlayo waa Tuesday, waa Salaasa iyo Khamiistiina muuqaalaan ii duubaa. Maalimahaasna waan islabisaa. Labisaadaasna waxay igu qasbasaa intaan aan waxaan duubo because I'm like, "I look good, let me film some content." Markaas u fiirso sida u eeg tihid. Haddii aad ninaad tihid, garkaa iska soo xiro, timaha iska soo xiro, saa u socotid iyo sidaa u hadlaysid bedilo, khatar iska dhig, right? Dadkan say kuu arkayaan maaha, adigu saa isku arkasid waa very very important. Markaas taasi walahi waa muuqaal kaloo gooni ah baa u baahan tahayba intaan ka hadlo taasid. Laakiin fadlan fadlan sa u eeg tihiin u fiirsada, u fiirsada, because appearance saa u eeg tihid is very important adiga iyo dadka kale hareerahaagaba, right? Iminka markaa aragtid, runta la isku sheego, iminka markaa aragtid qof fit ah oo muscles leh oo waxaa ka dareemaysaa, nacam, say u socdaan, siday u hadlaan, confidencekoogu waa off the roof, right? Whereas hadday aragtid qof isa sii daaye, waa arkaysaa like confidencekoogu waa very low. Badankooga dad baa iska jira iska natural, iska charming ah oo dadku ka helaan, laakiin badankoogu, badanka qofku siduu u eegyahay umuu dhaqdhaqaaqa. Markaas xitaa hadday niyadda ku jaban tahay, haddaa ninaa tahay, timaa iska soo xiro, garka iska soo xir. Haddii aa gabadhaa tahay, self care samee, wejigaa ka shaqee, cuntadaada bedil, naftaada ka shaqee, waayo appearanceka saa u eegtihid waa muhiim, waa muhiim. Maaha wax yaroo dee dhan ay iska dhigi lahayd is very very important. Anyways, waxyaabo badan aan ka hadlay, waan isdhex hadlay muuqaalkan, laakiin waa fahamteen messagekeyga. Xaggan ayaan kusoo gabaynaya, walaalayaal. Fadlan hoosta igu soo qora waxaad doonaysiin intaan ka hadlo because I'm missing ideas. So hoosta igu soo qora waxaad rabtiin intaan ka hadlo, insha Allah. Waa kaas walaalayaal, waa ino madhow. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan isalaamay. Waa ino madhow, maca salaama. Love you guys.